Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wasalaamantiin asxaabta qiimeynta iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa Saxafi Films ood hore uga barateen barnaamijyada arrimaha Bollywoodka. Isu soo noqdo wanaagsan, daawadayaal. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu ku daafuri doono waxa uu ku saabsan yahay Zarina Khan iyo jilaaga lagu magacaabo Ayushmann, filimkooda la magac baxay Hum Bhi Akele Tum Bhi Akele. Haddaba filimkan muxuu yahay? Filimkan ay wada daadihinayaan aktarada Zarina Khan eed wada garanaysaan, ee kamid ah aktarada ugu caansan amaba tiriishooyinka ugu caansan looguna jecel yahay shirkadda afaan soo saartay ee Bollywoodka, ayaa filimkan badani waxa ay ku eedeynayaan in ay aktaradaasi filimka la daadihinayso laba shaqsi oo ay ku tilmaameen shacabka reer India in aysan wanaagsanin inay filim la daadiso. Haddaba labadan shaqsi ee eedeymaha badan loo soo jeediyey waa wiil gay ah, amaba waxaa Soomaalida ay u taqaana laga roona amaba labalabuuf, iyo gabar lesbiana oo iyaduna labalabuufada. Af Soomaaliya waxaa lagu yidhaahdo dee labalabuuf, Soomaaligu waa la yaqaanaa, amaba laga roone waa ninka, laakiin gabadhu markay noocaas oo kale noqoto dee magac unbay leedahay, laakiin magacaasi ma naqan. Haddaba daawadayaal, filimkan Hum Bhi Akele Tum Bhi Akele oo la wada filayo in 10kii filin ugu wanaagsanaa ee laga soo xuli doono qaaradda Aasiya filimaanta lagu jiro, ayaa waxa ay sheegtay in ay Zarina Khan aada ugu faraxsan tahay, iyada iyo weliba directorka filimkaasi qaabeynayay Harish Vyas. Waxayna tiri: "Aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb ka noqdo dadkii wanaagsanaa ee filimka aan wada daadiinayay." 22-ka November ee bisha haatan aynu ku jirno ayaa la filayaa in film festival in la saaro goobta loo yaqaano Manhattan. Haddaba filimkan ay la daadihinayso labadan shaqsi ee lagaroonaha iyo gabadha kale ee iyaduna lagaroonada aan ku tilmaami karno Zarina Khan, waxa ay sheegtay in aysan magaceeda hoos u dhigi doonin, in uu magaca kor u kaca mooyaane. Waa laga yaabaa, bay tiri, dadyow yar oo aan cadad badan ahayn inay negative noqdaan amaba dhanka diidmada, laakiin positiveka ayaa badan, bay tiri. Qaaradaasi lagu soo bandhigi doonaa dalka Maraykanka waa laga sii doon doonaa, qaaradda Yurub lafteeda waa lagu soo bandhigi doonaa, bay tiri. Filimka sheekahantiisa markaad daawataan unbaad ka sheekeyn kadhaane, inta ka horeysa kama sheekeyn kadhaan. Haddaba daawadayaasheena qiimeynta iyo qadarinta mudan, waxa aynu sugnaaba waxa ay noqon doontaa Hum Bhi Akele Tum Bhi Akele iyo wacdaraha ay ka dhigto Zarina Khan iyo labadan qofood ee eedeynta loo soo jeediyey, inkastoo Soomaalida qudheeda aysan jeclayn filimaanta waxyaabaha noocaas oo kalaa lagu jiro, maadaama dhaqankeena iyo diinteenu intuba ay diidayaan. Haddaba daawadayaasheena aadka wanaagsan, haddaba daawadadada hore uga mideen asxaabta ku xiran Saxafi Films, isku day inaad channelka subscribe inoo saarto, gambaleelka aad furto, si barnaamijyada markay hawada soo galaan bay si toosa kugu soo dhacaan. Haddaba daawadayaasheena, muddo badan ayaynu kala maqnayn. Waa anigoo ah Caaqil Cabdi Faarax oo dib usoo noqday. Halku waa Saxafi Films oo ah hoyga arrimaha Bollywoodka, hadday ahaan lahayd Telangana, hadday ahaan lahayd Tamil Nadu, Malayalam, Kannada, Bhojpuri iyo Bengali, intaba waxa aad ka dheehan doontaan haddii Allah awooda raalli ka noqdo in saacadaha fooda inoogu soo haya barnaamijya taxanaha oo horey inooga hakaday halkii aad oga barateen, haddii ahaan lahayd taariikhaha aktarada filimaanta soo saara. Haddaba daawade, intaas ayaynu barnaamijkii kusoo gebagabeynaynaa. Waxaynu idin leenahay kulankan kulanka xiga iyo nabaadino.